Wasiirada, xildhibaanka, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo ugaaska, cuqaasha, Marwe Sahra iyo dhammaan intiina ka soo qayb gashayba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waa madal caawa maanta kulmisay madaxdii reerka, hadday yihiin madaxdii dhaqanka iyo hadday yihiin madaxdii siyaasaddaba. Waxaynu uga mahadnaqaynaa casuumaddaa uu fidiyey wasiir ka beeraha, Injineer Cabdulqaadir, iyo ay casuumaddani daaran tahay soo dhoweyntii Suldaan Bare Xaaji Xuseen iyo ducadii intii uu inaga maqnaaba aynu ku wadnay ayuunbay tanina daba socotaa, iyo in reerka madaxdiisii ay ku kulmaan halkan, ducadii iyo soo dhoweyntiina halkii ay ka sii wadaan bay casuumaddani daaran tahay.
Kayga goobta fadhiya, wasiirada, agaasimayaasha, xildhibaanka, xoghayayaasha, madaxda kale ee faraha badan leh iyo madax dhaqameedka iyo dhallinyarada aan ka midka ahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hala soo kookoobaa la yidhi oo kolley waxa weeye waxaynu maanta iskugu nimid waxa weeye inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xamdi naqno suldaankeennii caafimaadka ku maqnaa oo inu soo nabad noqday oo ina dhex jooga. Inaynu Ilaahay ugu xamdi naqno ayaynu iskugu nimid. Waxaa kalaynu iskugu nimid wasiir Cabdilqaadir oo qadadan uu soo sameeyey.
Kulan loo baahnaa inaynu suldaanko maalintii madaarka oo la buuqsanaa baa la soo dhoweeyey suldaanka isagoo deganna aragno, tolkuna isku yimaado oo kulamada noocani wax kaleba marka laga tago, haddaana xitaa waxba la isweydiinin, maxabo iyo wanaag baa ka kordha. Marka aad iyo aad baan wasiirka ugu mahad celinaynaa. Aniga iyo Ciisena waa nagu dhiirigelinaya inaanu marmar sidan oo kale samayno. Iyo dee Gurxan oo halkan fadhiya, lacagtiina way fadhidaaye, ayaa lama ogaan.
Sharaf weyn bay noo tahay caawa inaan galab maanta inaynu halkan isku nimaadno. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa wasiirka oo runtii inoo suurageliyey inaynu maanta halkan isku nimaadno qadadan. Waxa aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, alxamdulilah aan leeyahay, in Suldaan Bare oo caafimaad qaba uu inoo soo celiyey. Suldaan, waa lagu tabay, kaalin weyn baad reerka kaga jirtaa iyo dalkaba. Waxaad tahay xadhigga isku haya reerka. Waxaad naga mudan tahay sharaf iyo qiimo fara badan. Aad iyo aadna waxaan Ilaahay kaaga baryayaa caafimaadkaas inuu kuu sii kordhiyo uu kuu sii socdo.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay inakoo nabad qabna, caafimaad qabna. Qadadan aan u sameeyey suldaanka, Suldaan Bare. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo soo celiyey. Ducadii badnayd ee aynu u ducaynaynay suldaanku inuu nabadgelyo inoogu yimaadana inaga ajiibay, ee isagoo lugihiisii ku socda oo caafimaad qaba inoo yimi, waa Ilaahay mahadii. Suldaan, soo dhowow, waa lagu tabayey, waanu ku sugaynay, ducaduna waan soo wadnay. Marka Ilaahayna wuu inoo aqbalay ducadii. Qadadan waxaan u sameeyey hadhimada sharafeedka suldaanka, anigoo tusaale ahaan doonaya, reer ahaan waxaa laynagu xantaa inaanaynu odayaasheena dhaqanka ka warhayn. Anu waxaan jeclaan lahaa in dhaqanka ayaa lagu kala hormaraa. Salaadiin qiimo leh ayaynu leenahay oo dun wanaagsan, laakiin ka warhayntoodu aynu ka warhaynaa way yartay. Marka anigu waxaan maxayday Iba furayaa inaynu odayaasheena dhaqanka, hadday tahay cuqaasha, jiif caaqilada, hadday tahay caaqilada kale ee caadiga ah, hadday tahay ugaaska, hadday tahay salaadiintaba, inaynu ka warhayno oo ka maxaa isqabsanno. Sidaynu uga warhaynaa ducaduna inoogu dhacaysa kuna hormaraynaa. Marka anigu xaggii dhaqankan hadda ka eegayaa oo aan leeyahay aynu ka warhayno haddaynu tujaartii ama maalqabeenkii reerka iyo siyaasiyiintiiba nahay, inaynu ka warhayno odayaasha dhaqanka inoo haya, sharafta inoo haya, magac iyo maamuus ku leh Somaliland dhexdeeda. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan soo dhowaynayaa madaxdan isu timi, wasiiradu kow ka yihiin, igu soo dhoweeyey dibadda haddaan ka imi iyo caafimaad maalintii hore iyo maanta inta ka dhexaysa. Waxa weeyaan aanu ku mahadnaqayaa, waana mudantiin, sharafbayga mudantiin. Haddii aan iska warramo, anigu caafimaad aad iyo aad baan u wanaagsan, waana caafimaad qabaa. Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Dalkayga anigoo caafimaad qaba Ilaahay igu soo celiyey baan Ilaahay igu mahadnaqayaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Haddaan u soo noqdo wardalka, nabadgelyada aan ilaashanno, nabadgelyada aan ilaashanno, wasiiradeenna aan ilaashanno, oo aana madaxii aana ka bilaabin. Waxaan sheegaya Cabdilqaadir Iimaan mahad gaaru iga mudanyey. Xanuunkaygii caawa waxa weeyaan Hindiya ninka koowaad ee caawa dhaqaalaha bixinayay buu ahaa, ninka keliya ila soo hadlayey buu kow ka ahaa. Waxa weeyaan meeluu joogaba waa laftayda dheer, aniguna waxa weeyaan waa wasiirkaygii. Ilaahay haddaayo xukuumaddu noogu jirayaa, wasiir buu noo ahaanayaa. Waa oggolay, saaxiib baanu weligay ahayn, maanta wasiir noqdayna hadalkeedaba iska daa. Waxa weeyaan taasi waxa weeyaan macsuumaddii maanta maxaan idhaahdaayey, waa u mahadnaqayaa. Ummad badan baa isu timi, ummad badan buu marti qaaday, waxa weeyaan wuu isu keenay. Waxa weeyaan maanta iyo maalintii ninkaa intaana wasiir noqon baanu wada soconnay, intaana wasiir noqon baanu saaxiib ahayn. Waxa weeyaan waa laftayda dheer, waxa weeye waana u ducaynayaa, karaamuu iga mudanyey.
Ogeysiis: cashuuraha macaashal macaashka ganacsiga, kirada guryaha iyo cashuurta iibka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo u mahadnaqaysa muwaadiniinta Somaliland ee sida fiican u bixiya cashuuraha kala duwan ee ku waajibay, maadaama oo 3dii bilood ee u dambeeyay sanadka lagu jiro, waxaa lagu wargelinayaa cid kasta oo ay ku baaqdeen cashuuraha macaashal macaashka ganacsiga, kirada guryaha iyo cashuurta iibka GST-ga inay tagaan xafiisyada cashuuraha beriga ee ugu dhow, ay si degdega iskaga bixiyaan cashuurtaasi sharcigu ku waajibiyey. Sidaasi daraaddeed, muwaadin, waxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu si xushmad iyo qadari leh kaaga codsanaysaa inaad si degdega u bixiso cashuuraha kugu baaqday inta aan lagugu imanin goobtaada shaqo, isla markaana aan tallaabo sharciya lagaa qaadin.